Dowladda Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay martigeliso kulan fool ka fool ah oo dhex mari doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Talyaaniga ayaa toddobaadkan martigelinaya shir madaxeed ay isugu keenayaan madaxda dalalka Afrika, waxaana casuumaadda shirkaasi aqbashay 15 madaxweyne iyo 8 ra'iisul wasaare, waxaana jira wakiilo kale oo Afrikaan ah oo ka qayb galaya shirkaasi. Madaxda Afrika ee aqbashay casuumaadda shirkan ka dhacaya dalka Talyaaniga waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana la helay xog sheegaysa in qorshaha Talyaaniga uu yahay in gooni la isugu kulansiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali. Ujeedka shirkan ayaa ah dowladda Talyaaniga inay dalalka Afrikaanka ah kala hadasho qorshaha la yiraahdo Piano Mattei, qorshaha Mattei oo dadka u dhuun duleela arrintaasi ay ku macneeyeen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dhaqaale ahaan lagu caawiyay Yurub sidii ay burburka dagaalka uga soo kaban lahayd. Inkastoo ajandaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaanigu waxa uu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaaliya iyo Itoobiyaanka ee maalmahan gilgilay Geeska Afrika, sida ay noo sheegeen diblomaasiyiinta gacanta ku haysa qabanqaabada shirkaasi. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in madaxweynaha Talyaaniga uu qorsheeyay in habeenka Axadda ah kulan casho ah uu isugu ballamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, maadaama shirka weyn ay kasoo qayb galayso madax badan oo arrintan aysan qusaynin. Soomaaliya weli kama aysan hadlin suurtagalnimada kulan dhex mara madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, balse mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo Talyaaniga si uu uga qayb galo shirkaasi. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali saacadihii lasoo dhaafay waxa uu si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku dooneynin bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaas ayaa wax badan ka bedelay wejiga ay lahayd xiisadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.